Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda, sideetiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, noo fiicanahay. Idinkana sidaas lamidan rajeyna. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale iyo channelka. Hadeedaa marka ugu horeysa, wax kaa codsanayna subscribe noo saartid, videoga like, share, comment noo dhahdid. Soo aad mahadsantihiin. Waa video ku bilowday dhardhaqow, ku dhammaan doono nasiino. Yaa soo socda. Maanta waa maalinta isdhiirigelinta dhexda la xiri jiray. Ugu horeyn horta khasaalada baa soo daartay. Adi markaan waxay ahayd abaaraas 2dii duhurnimo iyo bar meelahaas camal. Inaan seexdaa rabe, laakiin waxa waaye qolo alaab ii keenaysa, delivery sugaya. Markaa haddaa seexatid oo isla daqiiqad kadib lagu soo wac kabar, markaasoo kale ani madax xanuun zaid ka qaadaa. Marka waxaas dhahay shaqaa ii taalay, dhar badan oo isku aruuriyay labada maalin, qolkan wasaqo ahaa iyo qolka ilmaha, labadaas inaan soo hagaajiya rabaa. Marka howsheedii baa iska soo guda galay. Chance hadaa haysatid oo markaas aada seexanin, wixii ku yaal inaan ku qabsatid waa maahno. Waa kana marka dharka khasaalada intay kusii dhaqmayso, waxaa rabaa inaan qolkan soo kala hagaajiyo, busta iyo boorkii wixii kasoo jafaa. Kadibna waxaa sameynaa, waan soo xaaqaa. Soo maanta ruumiga mala qaadayo, because ani maalin kasta ruumiga ma qaado, isbuuci mar baan qaadaa ama laba mar. Soo maanta waxaa waay maalintii caadiga loo tirtirayo. Iskoobeyga baa ii dheer, shaqa baa diyaar u ahay. Idinkana kaalay dee aan isla shaqeynay. Yaa ayaamaha waxa waaye Xamar busteeda zaaid ay noqotay. Bus maa jirta mise dabeel waaba ku kala tuureysaaba guryaha. Hadaa hadda hagaajisa, isla markaa soo gashid, cara ama ciid ama bus baa waxa lugaha kaa qabanayso. Soo markaasoo kale maanta dhan waa inaa iskoobaha la taagnan tahay ah oo waxyar kadib ma asuusinaysid. Marka ruumiga soo xaaqa, waxyaala iskaga daadanayo mararka qaar cuntada ilmaha iskaga cunayaan. Ruumiga soo xaaqo, qolka soo xaaqo, waa soo tirtiri doonaa. Yaa si lugta le u kala gamoo jeedin. Fadhiga, labada fadhi meesha iska galaan ama yani iskaga dhigayaan, wasaqda markasta way geleysaa. Soo waa kanaya, anigana waa ka daba tegay. Maxaa igu taqaanay? Heesa fiican oo soo xaaqa, kadibna waa soo tirtiraa. Yaa hablahayga, soo dhawaada. Hablaha igu cusub waxaan leeyahay aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Sida qurux badan noogu soo biirtiin waa idinkaga mahad celinaa. Hablihii hore noogu joogane waa mahadsantihiin. Videogan yaa meel dheer hala ii gaarsiiyo insha Allah. Tii laag aheyd baa nagu ciisheene, laagta meel dheer gaarsiiya insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Fideoda dhiirigelinka dhigta soo gabdhaha baayaal commentiyadeedna waan arkay dhiirigelinta ah. Yaa kuwidoo horu soco, waan ku daawanaa, yaa taageeraan kuna, waxaas oo dhan halkaas qalbiga maaragtay baa idinka ogsoonaha. Aad ba umahadsantihiin. Soo waa kana meeshana waxa waaye miiska meeshiis ku celiyey, kadibna iskoobi baa soo qaadan, dhinaca kale baa soo xaaqaa. Alxamdulilah, howl ma dhamaato, aduun baa waxa waaye daalaya maahane, tii howl ahayd ma dhamaanayso. Soo jadwal howsha iskaga sameeya, guriga jadwal iskaga sameey. Howsha hadday isku dhexyaac tahay, guriga haduu isku dhexyaac yahay, gurigana nadaafad iyo qurux ma kaaga muuqanayso, adigana nasiino ma helaysid. Laakiin waa inaad jadwal iskaga sameysaa, jadwal degsataa. Maalin waxawaaye nadaafada qabatid, maalin dharka qabatid, maalin guryaha aad tirtiri kartid, maalin naftaada waqti la qaadanaysa, skin care iyo hair care iyo mask, waxyaala inay samaysatay naftaada. 2025 waa laga soo gudbay. Maanta waxa waaye sanad cusub, nolol cusub, jawi cusub waa geleynaa moogta. Marka waa inaa xataa jadwalkaada noloshaada ku darsataa, inaa gurigan hoosheed ma dhamaanaysee aada naftaada ag dhigin oo naftaadana ka taxdirtid oo ogaatid. Hooyo haddaan nahay, waxa waaye horta maalinta hooyo noqotid baa hurdo iyo nasiino time ah aa heli lahayd maalintaas kugu dambeysa. Intaa gabar tahay ama weli aada family yeelin, hadda kasii faa'iidaysa tii hurdeed maaragtay, hadda meel sii saar. Maalinta hooyo noqotid mas-uuliyad weyn baa ku koreyso, ilmo koris baa ku sugayo, cunto siintoodii, nadaafadooda, meesha seexa lahaayeen, waxay cun lahayen, waxaasoo dhan mas-uuliyada qaadisid waaye. So inta qaaday Ilaahay ha u fududeeyo, intaa qaadana Ilaahay ha siiyo owlaad baari ah oo badan oo barakeysan. Kadibna qol meeshaan tirtira iska soo mariyay. Go' inaan ka bedela rabo, laakiin waxaan isdhahay sugso, dhar badan baa dhaquusayaa. Go-anan waxaa jeclaa haddaan ka qaaday inaan hore ka dhaqaayo. Go' baati horta sideeda waxaan ka aaminsana animiya mase waa ila qabteen, habaatatii meel la dhigo inuu iscunayo aaminsana. So haddana go-yaasha sariirta ma ugu sii jiraanba, aada ugu taxadiraa. Hadda ka hor ama saas camal iskaga kee cuna, sababta isku cuna ilaa hadda xataa moogi. Yacni iscun zaaid maahan, laakiin meel meelaha waxaan ku arkay inuu iscunay. Marka waa kana meeshaan iskoobeyga soo qaatay. Waxaa rabaa qolkaa waa inuu soo nadiifiyey, kadibna dharkii baa u laabanaa. Yaa shaqada waa laisku hayaa, hooyanimo. Dharkii waxaa oo maxaa yacni shaambada waa ka baxshay.
Baatiyaasha baa kusoo riday, oon baa u dhiibay, maris baa u dhiibay yaa. Kadibna waa kana dharkii shaambada baa kasoo bixiyey. Ilaah noo fududeeyo, juhdi badan baa bixinoonaa. Hooyanimadeena waxawaaye hagar la-aan waaye yaa. Ilaah noo fududeeyo. Dharkaana soo warwaraa, kadibna waxaa sameynaa qolka ilmaha baa soo tirtiraa. Horta intaa soo tirtirin goyaasha baa qaar kasoo bedelay, kadibna waa soo xaaqay. Markaan waxawaaye maraan tirtirooyo busta adduunka qolkan kii bus ahaa waa u fadhisaa ku dhehe. Maalin kasta waxaa taagnaa ilaa bustaa naga dhamee, waana dhibto ma dhihi karnee, Ilaahay awoodiisa ku socotaa. Soo qolka soo hagaajinaa, kadibna waxawaaye cashaasi samey rabnaa. Cambuulo saara isdhahay intaa guryaha iyo howsha wax qabanaysid ee cambuulada ha kuu karkarto. Maxay cambuulo ii karkara waaba ilaaba howsha baaba ila dheeraataba. Kadibna malaa wax yar baa usoo tuuri doonaa. So saxaabta, please and please, waxaa idinka codsanaa videoga haddaad daawanaysin inaad like-ta noo saartid. Like-ta videoga waxaa dad badan tusay, dad badan noogu soo biiraayo, meel dheer noo gaaraa. Qolka markaa soo xaaqay, waa soo tirtira, oo kasoo tagay. Qarahan waxaa umaleynaa maalinta qudaarta aan soo gadaya videogeeda uu ahaa 2 maalmo jarjar. Waxaan isdhahay sug, anuu 100% ma ku kalsoonay markaan suuqa kasoo qaada inaan hore ka jaro. Waxaan jeclaa inaan meel dhigo uu zaaid usii guduuto. So hadda waa kana kaala, laakiin macaan dhan ma lahayn. Qara wuxuu iska ahaa iska guduudan, aan nax iyo nuur lahayn maqli jirta. Jeexna waxa waaye ilmaha hadda sii siinaa, kuwa kalena waa xirxirinaa, cabitaana ka dhiganaynaa, fridgeka sii gelinaynaa. Yaa meesha marka waxaas dhahay sug bal horta naftiga way daalan tahay, waa ku sasabayaa ma jirto. Saxankayga yaraa baa soo qaatay, waxoogaa yar waxaa kusoo shubanaa ee qara ah, kadibna sokor yar baa ku darsa doonaa because macaan dhan ma lahan. Ilmahana waa usii habey doonaa, laakiin ayaga sokor ma ku daraayo, sidooda iskaga cunayaan. Qaarna fridgeka gashanaynaa, maalin kale iska cunaynaa, qaarna cabitaana ka dhiganaynaa. Soo waa kaasahe, Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Kadibna waxa waa jikadii, alaabtii wixii baa iskasii kala dhameynayna. Aday maqribka intaa la gaarin waxaan rabnaa inaan qasano, maxaa la dhahay, ii sheeg, maxaa la qasan rabnaa malawax insha Allah. So video waxaa jira oo dahabka shala mar aan dahablaha tagay oo uunsi iyo saliid wax kasoo gadanaya aa idin soo duubay qiimaha dahabka, maadaama iska jeceshiin ina update idinka dhigo markasta. Dahab waxa waaye wiigii 2 wiig ka hor ma umaleynaa markii ugu dambeysay adiga waxawaaye wuxuu marayay 135, laakiin shalay oo ahayd, shalay oo Isniin ahayd ma ahayd, shalay oo Isniin ahayd baa waxawaaye uu maraya 130. That mean 3 ilaa 4 ilaa $5 baa hoos usoo dhaxday. Markaad iska gadaysana 120 ilaa 121 meelahaas waa. Hadba adiga yacni dahabkaa xiran tahay siduu u yaalo ku xiranta, hadduu bagaash yahay, hadduu cusub yahay, priceka markasta soo kuusii kordhaa. Sidaasoo qiimaha dahabka yahay inaan ka faa'iideyna rajeynaa. Saliidaasna waan isticmaalaa oo waxawaaye aad bay u fiican tahay, laakiin xoogaa qaali waaye, xanuun waaye. Uunsigaana videoga hore ku aragteen soo maahan, meeshaan kasoo gaday. Soo qiimaha dahabka waa kaasaa. Waxaa rajeynaa kii dahab ah inuu noo soo raqiiso. Team dahab haddaana waxawaaye waxaa rabnaa inuu 50 koox xataa iska imaado, at least xitaa 60 hadduu imaado soo kay. Maalintuu 60 marayo waa xasuustaa walaahi, waxaan dhahay zaaid u qaaliyoobay, maxaa waaye saamba ba'deeda dhacaysay. Laakiin maanta oo 100 iyo hayaayac marayo sooma socdo. To Ilaahay noo soo raqiisiyo. Kadibna waa kana meeshaana koob bur ah, koob caanaa, ukun, sokor, cusbo yar, intaas baa mashiinkan qabtay oo isku soo garaacay. Kadibna malawaxan baa soo dubi doonaa. Yaa videogan waxaa qeybay ugu dambeeya soo gaarnay. Waa nolosha hooyo kamid ah ama hooyo ku nool Soomaaliya iyo ilmaheeda. Waxaa qabana waay maalintiinaas. Soo alxamdulilah, maalin qurux badan iska ahayd, caafimaad taam ahna Ilaahayna siiye. Ilaahay markasta waa inoo mahad celinaa, markasta, xaalad kasta, meel kasta, markasta ha iloobin inaa Ilaahay u mahad celisid waxaa haysatid. Wixii kaa maqan aa dhahda Ilaah sii. Qof walaalka hadduu haysto waxa adiga kaa maqnayne, Ilaah u barakee, asna waa siisan, Ilaah ani sii dheh. Weligaa xaasid ha noqonin. Soo meesha horta malawaxiina qurux badan baa kusoo duwanaynaa, kaal iska arag. Mida kale, malawax sirtiisa waa bir inayna ukun iyo caano fiican ku darto, khalaas, burkan uusa ka adka. Hadhow wuxuu kusoo baxaa malawax jileeca oo macaan badan. Soo anaga waxa waaye sokor marka hore xoogaa sokor fiican ku darsanay, maadaama dee wax kale aan lagu cunaynin oo la rabo bis in shaax lagu cabo. Laakiin markaa suuga ama hilib ama oodka wax le ku cunaysid, sokorta inaa ka yaraysid waa. Marka aniga hoos oo kasoo qallo xoogaa waa gediyaa. Marka waxyar kor oo haddana asla waxyar dabku arko.
Kadib baa saliida ku shubaa ku dhahay, markaas aada kuugu qurux badnaana. Kaaliska argaaye malawax horta wuxuu ahay cuntada aadkii aadkaan u jeclaa, laakiin waayihii dambe waaba ilaawday inaa kariya, xitaa mararka qaar ma kusoo dhiciso. Yaa jeceelka u qaba, waxaan dhahay waa iga guura malawaxow. Yaa ani hadda adi iyo ani jeceel dhanba naga dhexeeyo. Soo gabar abaayaa jirtay oo su-aasha soo weydiisa oo laag chickenka kasoo sheekey chickenka ee gabadha abaaya kaales, waxaa maleyna midka diyaarsan inuu yahay. So ani waa ka helay markii iigu horeysay ahayd, aada iyo aada u fiican yaan ku dhahay. Caraftiisaaba laga sheekey karin aan ku dhahay, dhadhankiisana wuu kasii macaan yahan ku dhahay, maasha Allah. So waxaa rajeynaya inaa commentiga, yacni su-aashaada ama commentigaada inaa ka jawaabay. Gabar kalena su-aalaha horta inta badan dhib ka jira waxaa waaye video markaa cod saaray waaba iloobaba, because damaanta dhana soo hadlaya maano intii reeda maskaxda ku hay idinka baa idinku sii daaya. Gabar abaayahan commentigeeda waxay dhahday, "Kuweedada soo hadale, waxaa rabtid noo sheeg, waxaa rabtid." Yaa yani waxay ka wadaa mararka qaar fiidiyoda codaan saara soo maahan, adile noo soo yoom. So waa mahadsantihiin asxaabtiina commentiyadana quruxda badan, dhiirigelinta, tala celinta, waxa waaye hor socod inta ay dhegeysiina, aada u mahadsantihiin. Dhiirigelin bay ii tahay markasta. Waa kana meeshaan malwaxeygii quruxda badnaay kusoo dubooyaa. Kadibna shaax baa karsanaynaa. Maqribka markii la adimooyo waxawaaye waa dhameeyay malawaxan. Kadibna intaa ilmihii cashada soo siistabaa waxawaaye intaa casheynaya qolkooda unuusugu soo shiday, qolkooda nadiif ah, calooshooda buuxsatay. Yaa nadaafadooda ka warqabtid markaad seexsatid, mas-uuliyadda waa kaa dhacaysaa ku dhahay. Ilaahay owlaada noo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo. Soo waa kaasaa qolka fadhigan waa geenaya, jikada waa soo geenaya. Kadib markaa mid walba sariirteeda geeyo, waxaan taaganahay is my time, timekayga soo qaadanaa. Soo hooyo walbo daalaan, hooyo walba waxawaaye ilmuhu u yaryaryihiin hadda, hooyo walba isku nuug haysato, hooyo walba waxawaaye hoosheedii gurigeeda dhexda u xiratay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hooyo adag baa tahay, strong mama tahay, halkaas kasii bad. Ilaahay hoosha iyo waxawaaye mas-uuliyadda wax kula garab galo, ha kuu fududeeyo. Anagana Ilaahay nagama dhigo kuwii dayaco, Ilaahayna hanooga dhigo owlaadana ku tiiri tacbeeleno baariyaal beri waxawaaye dadkoodii, dalkoodii, waalidkooda wax anfaco. Aamin yaa Rabbi. Waxaa dhahay jiko iyo hoosheeda baabaa, xitaa cajiinka oo soo qasay jikada saas iga soo dhamaatay. Kadib showerka iska soo qaatay, shaaxeygii, malawaxeygii. Meeshan waxawaaye habeenka daa waqti fiican chance u helo, like hal saac oo kale ama hal saac bar ka hor haddaan shaqada soo dhamay, intaas saaxashada la gaaro, waxaan iska jeclahay inaan waxyaar sii fiirsado. Ma ahan inaan kartoonka fiirsanayo, laakiin meeshaasan Englishka waxaas iskaga sii dhegeysta. Kadibna Bayruna waxaa ka dalbaday kabo. Kabii baa markaas la ii keenay. Meeshaan kabii ku furayaa, kabahaasina leeyihiin. Soo ani saas yara iga noqdeen, waxoogaa yar saas yara iga noqdeen, inaa celi doona umaleynaa. Kasoo shekey hadee Bayrune waxa waaye waxay ku jirtaa discount, inay ka faa'iideysteen rajeynaa. Yaa hal ilaa maxaa kalidiin kabaa qurux soo maahan. Mida kale Bayruun dadka kabaha gata way yaqaan, kabaheeda aad bay tayo u yihiin. Ha iga dhiman makaa dhamaan maqli jirta kabaha waaye. Mida kale customer carekoodana 100% baa siiye. Meesha nanaci ilmaha waa lagu soo daraa ku dhaha. Hadday ilmaha kugu dhegdhegaa, "Hooy, waxbaa lagu keen," ku dhahaa, qabsada nanacan ordaha lela dhahayaa, ilmaha iska aamusi. Soo asxaabta, videogan waxaa soo gaarnay guntiga gabagabadii. Bye bye.